Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus duldhigay taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kadib kulan deg deg ah oo madaxweynuhu galabta uu kula qaatay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo ku socday degmada Aadan Yabaal 2 toddobaad ka hor lagu bartilmaameysaday isgoyska Ceelgaabta ayaan maanta haddaba mar kale loo xirin waddooyinka caasimadda, iyada oo baabuurta iyo bajaajyadu ay marayaan waddada, ayuuna madaxweynuhu dhex maray shacabka. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankii maanta ee xarunta NISA ku dhex maray saraakiisha NISA iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal idinkuna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta tegey xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, halkaas oo uu kula kulmay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Madaxweyne Xasan iyo taliyaha NISA iyo saraakiisha kale ee hay-adda ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in loo baahan yahay in hay-addu ay kor u qaaddo xogta la xiriirta in la ogaado dhagaraha cadowga khawaariijta ah ee kusoo duulaya xeryaha ciidamada, magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidamadu iyo agagaarka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hay-adda u sheegay inaan wax la aqbali kara aanay ahayn in kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ay kasoo agdhawaato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isla markaana loo baahan inay noqdaan kuwo ka cagan khawaariijta wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Balcad iyo Muqdisho iyo Afgooye. Madaxweynuhu waxa uu taliyaasha ka dhigeystay warbixinta la xiriirta xaaladda guud ee amniga ee dalka, dhagaraha ay khawaariijtu maagan yihiin iyo warbixino kale oo xasaasi ah oo guud ahaan ku saabsanaa uun xaaladda guud ee amniga iyo la dagaalanka khawaariijta. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa dib ugu soo laabtay socdaal uu ku maray magaalooyinka Muqokori iyo Aadan Yabaal oo dhowaan halkaasi uu tegey, isaga oo la qaatay saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Sidoo kale taliyuhu waxaa la sheegay inuu madaxweynaha la wadaagay warbixinta deegaanadii uu soo arkay iyo waxyaabaha hadda ay marayaan. Waxaa xusud mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka ambabaxayay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uu tegaya xarunta hay-adda nabad sugidda ee loo yaqaano Habar Khadiijo, inaan la xirin wadooyinka uu marayay madaxweynuhu. Waxaa la xasuustaa in 2 toddobaad ka hor markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ambabaxayay Muqdisho isagoo ku socda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, in qarax lagula eegtay gaadiidkii madaxweynaha gelbinaya isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, halkaas oo xubno badan oo beesha caalamka ah iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ay si weyn u cambaareeyeen weerarkaas oo lagu tilmaamo mid naflacaari ah oo khawaariijtu ay doonayeen inay ku hor istaagaan safarka madaxweynaha ee furmaha hore ee dagaalka, taas oo sidoo kale muujisay geesinimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inaanu u istaagin isku day kasta oo cadowgu isku dayeen inay ku hor istaagaan socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiirigelin u ahaa ciidamada xoogga dalka iyo geesiyaasha ka dhinac dagaalamaya. Kulanka maanta ee ka dhacay xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo dalku uu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana madaxweynuhu uu doonayo inuu dardar geliyo dagaalka ka dhanka khawaariijta, dhiig cusub lagu shubo, islamarkaana dib loogu laabto deegaanadii muddooyinkii lasoo dhaafay ee khawaariijtu soo galeen. Haddaba sidee baad u aragtaa kulankaasi? Adigu aragtidaadana la wadaag muuqaalkan legno saaro oo sii sheergareeya. Waa mahadsantiin.